Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida taariikhihii xalay ay dhigeen Lionel Messi iyo Sadio Mane, Frank Lampard oo diiwaan cusub furtay. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aan ku qaadaa dhigi doonaa Martin Odegaard oo tartankiisa waqti xaadirka kan ay qayb ka noqotay kooxda Manchester United, iyo Arsenal iyo City oo war culus uu u soo baxay. Kama marno Gabriel Jesus oo lagu wado in laba kooxood midkood loo soo bandhigo suuqa Janawari, Jadon Sancho oo kala doortay kooxda uu doonayo inuu ka biiro, Real Madrid iyo Manchester United. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanne ciyaartii ugu xamaasada badnayd ee isbuucii labaad ee tartanka Champions League, khaasatan heerkiisa guruubyada, waxay ahayd tii ku dhex martay istaadiyaha baaxadda weyn ee Camp Nou kooxaha Barcelona iyo Inter Milano. Inter ayaana marti ku ahayd. Si kasteetana waxay ahayd ciyaar aad u cajaa'ib badan waxa ay soo bandhigeen labada kooxood. Weliba 2 daqiiqo kuma qaadan in ay la timaado goolka koobaad kooxda Inter Milano, kaasi oo jawi jahwareer ku abuuray jamaahiirtii Barcelona ee joogay Camp Nou iyo weliba kuwii ka daawanayay shaashadaha caalamka. Waxaana uu ahaa banooni uu hal abuuristiisa lahaa Alexis Sanchez, balse gool uu u bedelay Martinez oo baryahan noqday goolmagafihii kooxda reer Talyaani ee Inter Milano. Goolkaasi oo sidoo kaleetana noqday goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee laga dhaliyo kooxda Barcelona tan iyo Alexandre Pato, laacibkii hore ee kooxda AC Milano. Waana loo kacay gebi ahaanba garoonkii Camp Nou.
Ahí está Lautaro. ¡Gol!
Si weliba oo ay u xariiftanto kooxda Barcelona, way awoodi waysay in ay soo barbarayso ciyaarta isla qaybtii koobaad. Hase ahaatee, marka la aaday nasiinada qaybta koobaad ayaa warar laga helay gudaha qolka labiska wuxuu tilmaamayaa in Lionel Messi dhinac kasteetaba xidigaha Barcelona uu ku wargeliyey in loo baahan yahay in kooxda ay saamayso dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan, islamarkaana aanan la khasaarin fursad kasta oo soo marta kooxda reer Catalonia ee Blaugrana. Markii la isku soo laabtay qaybtii labaadna, dhinac kasteetaba waxaa la arkayay kooxda Barcelona oo dagaal diyaar u ah, taasi oo ay ku doonayso sidii ay ku samayn lahayd dib u soo laabasho wacan oo wanaagsan. Arturo Vidal oo bedel lagu soo geliyey ciyaarta ayaana qayb ka ahaa xidigaha gebi ahaanba bedelay muujadda ciyaartii ka soconaysay fagaarihii weynaa ee Camp Nou. Lionel Messi isna ma liidan oo si wacan oo wanaagsan ayuu u xariiftamay. Daqiiqadii 58aad ee ciyaarta, Arturo Vidal ayaa bannaanka linayada wuxuu ku helay banooni aad u wanaagsan. Dhinacaha ayuu dadayey, wuxuuna arkay Luis Suarez oo furan, wuxuuna u qaaday cross yar oo aad u cajaa'ib leh. Wuxuu u tagay broniga Suarez, isagoo dhulka dhicinna wuxuu ku falaashay goolkii waardiyaha uu ka ahaa goolhaye Handanovic. Halkaasina waxaa ka yimid goolkii koowaad ee kooxda Barcelona.
El balón que llega Suárez de uno, le pegó. ¡Gol! Del Barcelona. El killer uruguayo lo venía pidiéndose.
Marka iyo wixii ka dambeeyeyna, laacibiintii Barcelona oo hoggaanka u hayay mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi ayaa halkaasi waxay ka heleen dhiirigelin iyo tartan hor leh, waxaana ay bilaabeen in dadaalkooda ay sii laba jibaaraan, siiba Lionel Messi. Mar kale banooni uu si wacan oo wanaagsan ugu xariiftamay mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi daqiiqadii 84aad ee ciyaarta ayaa iyaga oo ku horgadaaman yihiin ilaa iyo afar ciyaartooy oo ka tirsan kooxda Inter Milano, wuxuu u dhiibay laacibka goolmagafaha ah ee reer Uruguay, Luis Suarez. Isagana wuxuu si wacan oo wanaagsan u qadimay gebi ahaanba difaacii Diego Godin.
Goolka oo furan, islamarkaana uu dhex taagan yahay goolhayo Handanovic, ayaana wuxuu dhex dhigay darbaqiiqeeda kacaya. Halkaasi ayuuna ka yimid goolkii labaad ee kooxda Barcelona, islamarkaana guusha siiyey.
Messi, se viene Leo, enganchó dos veces, le entrega con Luisito, entra el segundo. ¡Gol! De Barcelona. Luisito Suárez. El peruano son killer de segundo doblete de Suárez.
Ahora, fíjate que hablando de Messi, que la lesión, que esto, lo otro, el otro día salió.
Caawintii uu sameeyey Lionel Messina waxay ugu dhignayd in si toosa ugu lug lahaado 15 gool 17kii kulan ee ugu dambaysay Champions League uu wajaho kooxaha Talyaaniga. 12 gool waa dhaliyey, halka caawiye uu ka noqday saddexda kale. Laakiin Lionel Messi ayaan weligiis wax gool ah ka dhalin kooxda Inter Milano, isagoo wajahay ilaa iyo saddex ciyaarood. Dhinac kasteetana kooxda Barcelona waxay gaartay guul soo laabasha leh oo 2 gool iyo gool ah, iyadoo joogta fagaaraheedii weynaa ee Camp Nou. Waana guul dhinac kasteetaba ay ku riyaaqayaan jamaahiirta Barcelona. Sidoo kaleetana waxay noqonaysay guul weji fur u noqonaysa mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi uu ku soo bilowday kulankiisii ugu horeeyey ee tartanka Champions League xilli ciyaareedkan. Sidoo kale ciyaarta kale ee aadka u cajaabada badnayd waxay ahayd tii ka dhacaysay cariga Faransiiska ee u dhaxaysay kooxaha Lille iyo sidoo kale Chelsea, oo macalin Frank Lampard ayaa halkaasi wuxuu ka xaqiijistay guushiisii ugu horeysay ee tartanka Champions League. Weliba goolka koobaad waa ay bilaabeen reer Chelsea, oo waxaa u dhaliyey joogdheere Tammy Abraham oo bilaabay bandhigga goolka koobaad. Hase yeeshee waa laga barbareeyey, waxaana u biisay kooxda Lille Willian kubad uu shaqadeeda lahaa Callum Hudson Odoi, oo dhinac kasteetaba waxay gaadheen guul 2 gool iyo gool ah. Dhinaca kale kooxda Liverpool iyadoo joogta caradeedii Anfield Road waxaa dhibaato xoogan u geysatay kooxda Salzburg oo ay ka gaadheen guul 4-3. Weliba waxay ahayd guul dhibaato badan ay u martay kooxda Liverpool, iyadoo weliba goolasha afarta ahna ay kala qaybsadeen. Laba gool waxay ka yimideen laacibka reer Masar ee Maxamed Saalax, halka goolka kalena uu lahaa Sadio Mane. Robertson ayaana dhaliyey goolka kale. 4 gool iyo 3 ayayna dhinac kasteetaba kaga badiyeen kooxda Salzburg oo marti ugu noqonaysay istaadiyaheedii Anfield iyo weliba gobolka Merseyside-ka. Hase yeeshee laacibka reer Senegal ee Sadio Mane ayaa taariikhda isku qoray, oo maxaa yeelay Sadio Mane ayaa noqday xidigii saddexaad ee Liverpool u dhaliya 15 gool tartanka Champions League, kadib Steven Gerrard oo u dhaliyey ilaa iyo 21 gool iyo Maxamed Saalax oo dhaliyey ilaa iyo 15 gool. Halka sidoo kale laacibka la yidhahda Cesc Fabregasna isagana uu boggiisa Twitterka ku soo qoray kadib guushii Salzburg ay ka gaadhay Liverpool in Sadio Mane uu yahay xidiga saddexaad ee ugu wanaagsan dunida tan. Waxaana uu leeyahay laacibkii hore ee Arsenal iyo Chelsea Cesc Fabregas: "Aniga ahaan Sadio Mane wuxuu ka mid yahay saddexda xidig ee ugu wanaagsan dunida tan." Waana fariin cajaa'ib leh oo soo gaaraysa waqti xaadirka kan dhagaha laacibka reer Senegal ee Sadio Mane. Markana aan u tillaabno dhanka iyo wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. War haatan soo baxayna wuxuu tilmaamayaa in dhinac kasteetaba jamaahiirta Manchester United ciyaaryaankii ay ku riyoonayeen in ay la soo saxiixdaan bisha Janawari ee Jadon Sancho in uu kala doortay kooxda uu doonayo inuu ku biiro bisha Janawari, Real Madrid iyo Manchester United. Waxaana wararka ay sheegayaan in dhinac kasteetaba Jadon Sancho uu iska diidi doono kooxda Manchester United, islamarkaana uu doonayo inuu ka mid noqdo kooxda Real Madrid. Waana ciyaariyaan muddooyinkii ugu dambeeyey la soo baxay wacdara aad u weyn marka la fiiriyo xagga iyo kooxdiisa Borussia Dortmund. Waana mid ka mid a ciyaartooyda ugu wanaagsan waqti xaadirka kan, islamarkaana waa ciyaariyaan mustaqbal ifaya leh, sababta ay u doonayso in ay ula soo wareegto kooxda Real Madrid. Dhinaca kale, wakiilada ciyaaryaanka kooxda Manchester City iyo weliba xulka qaranka Brazil ee Gabriel Jesus ayaa iyagana wararka waxay Sheegayaan in dhinac kasteetaba ay u soo bandhigi doonaan laba kooxood midkood bisha Janawari inuu ka mid noqdo, mid uu noqonaysa kooxda Real Madrid, halka sidoo kaleetana loo soo bandhigi karo kooxda Bayern Munich. Ciyaaryahankaas ayaana laga yaabaa in lagu iibiyo ku dhowaad 100 milyan oo euro, maxaa yeelay waa ciyaaryaan yar islamarkaana ka mida goolalayaasha ugu wanaagsan caalamkan. Real Madrid ayaana aad bartilmaameed ugu dhiganaysa Gabriel Jesus, sida wararka ay sheegayaan, oo maxaa yeelay waxay u baahan tahay goolaliye aad u wanaagsan. Ugu dambayntii, ciyaaryahanka sida weyn la isugu hahaysto ee Martin Odegaard ayaa waqti xaadirka kan wararka waxay sheegayaan in tartankiisa ay diyaar u noqotay in ay qayb ka noqoto kooxda Manchester United, iyadoo goor horeba ay isku haysteen kooxaha kale ah Arsenal iyo Manchester City. Balse haatan macalin Ole Gunnar Solskjaer ayaa wuxuu qayb ka dhigtay qorshaha baaxadda weyn ee suuqa Janawari inuu ka qayb noqdo da'yarka reer Norway ee Martin Odegaard, kaasi oo noqday ciyaaryahan kale oo faahim ah tan iyo markii uu ku biiray kooxda Real Sociedad ee ka ciyaarta horyaalka La Liga Spain, waana mid ka mid a farsamo yaqaaniinta da'da yar ee dunida tan haatan u soo baxaya. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.